Dagaal aad u xoogan ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ari Cadeeye ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Ilaa inta la xaqiijiyey, toddoba qof oo labada dhinac ah ayaa dagaalkaasi ku dhintay, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Ilaa xilligani ma jirto cid kala dhex gashay labada maleeshiya beeleed oo maanta ku dagaalamay deegaanka Ari Cadeeye ee gobolka Sool. Dabaa sidii maanta halkaasi wax kaga dhaceen ayaa aan ka waraystay mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan halka uu dagaalku ka dhacay, aniguna horeyntii weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Adhacadde waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka degan iyo maamulka Waqooyi Bari, ciidan ka tirsan oo meesha degan, eriyada degan.
Waa gartay.
Dagaalku magaalada gudaheedu ka socdaa, Adhacadde gudaheedu ka socdaa iyo hareeraheeda intaba ka socdaa. Marka dhimasho iyo dhaawac fara badan baa jira. Saaka dadkan masaakiinta ah oo iska jooga guryahooda lagu soo duulay, xabadii ay ku bilaabantay. Hadda waxaa ugu weyn nin nabadoon ah oo nabadoonada deegaanka ka mid ah oo la yidhaahda Caqil Yuusuf Geelle ayaa ahaa dhaawaca oo dhaawac culusa. Sidoo kale waxaa dhintay ilaa iyo lix qof ilaa toddoba qof oo labada dhinacba ah.
Si kastaba haatee, weli waxaa taagan xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Arcadeeye, iyadoo dhowaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana uu soo saaray baaq ku aadan in dagaalkaasi si shuruud la-aan loo joojiyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.